Waka calankii dameerta lahaa. Waka calankii dameerta lahaa.
Tani waa ceeb iyo fadeexad weyn oo aan hore loo arag. Waa ciidamadii Jubbaland oo caradii ay qabeen kala duldhacay calankoodii, islamarkaana qaaday tillaabo ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ugu dambeyntii soo bandhigtay tirada ciidamadii Soomaaliyeed ee xadkooda ka gudbay ee qoryaha ay ka dhigeen, iyo sidoo kale qorshaha uga degsan oo ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku xayiray diyaarad ka soo duuli lahaa, arrin yaablana u haysta muxuu yahay? Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa taliyihii degmada Badhaadhe ama guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee dhanka Jubbaland ka soo goostay ee lagu waayay dagaalkii Raaskambooni oo ugu dambeyntii la helay xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Qodobadaas ayaan soo gudbinaynaa iyo wixii kale ee soo kordha, balse marka hore daawada, sidee ayaad u aragtaa tilaabadan ay qaadeen ciidamada Jubbaland? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay iyadoo maalin ka hor magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland, ayaa waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka indhaha dadka Soomaaliyeed aan u roonayn ee arrintaasi ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxa ay qaadeen tillaabo aada looga naxay, islamarkaana ay ka caroodeen inta ugu badan dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in ay soo qaateen calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la tageen meel cidlo ah. Mid ka mid a ayaa intuu qaatay toorey ama midi wuxu uu jarjarayaa calankii, isaga oo ku dhawaaqaya erayo lid ku ah qarankii Soomaaliya. Bal in yar ah isla daawan.
Waka calankii dameerta lahaa. Waka calankii dameerta lahaa. Waryaa, meeshan qarbad yaroo xun baa yaala.
Tani waa ceeb iyo fadeexad weyn, waana wax laga baaqsan karay, islamarkaana sumcaddarre usoo jiidaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Calanka iyaga ayaa iska leh oo ciidana kama xigto. Sida muuqatana nimankan dhallinyarada ah ee ka mid ahaa ciidamada Jubbaland waxaa qaaday, yacni xanaaqii ayaa ka tambadiyey, meel aan munaasab ahayn ayuuna la galay. Arrimahan oo dhanna waxay ka dhasheen isnacaybka laga dhex beerayo ciidamada walaalaha ah ama dhallinyarada walaalaha ee ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee dhowaantan dagaalka qaraar uu dhex maray. Laakiin ficilkan wuxuu ahaa mid laga baaqsan karay, ceeb ku ah sumcaddooda iyo sharafkooda. Waxaan dhan oo socda berri waa laga heshiinayaa, calankana adiga ayuu kuu harayaa. Bal berri maxaad la soo istaagi doontaa arrimahan oo dhan haddii laga heshiiyo? Calanku waa kii aad hoos harsanaysay, islamarkaana ahaa sumadaada. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cid kasta ayaa mas-uul ka ah ilaalintiisa. Haddii arrimo siyaasadeed la isku diidana, adiga sharafkaaga yuusan ku dhaawacmin ee ka ilaasho. Berri ka maalin ama waa la kala adkaanaya ama waa la heshiinayaa, laakiin kan laysugu imaan doono waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaceeda, calankeeda iyo dowladnimadeeda. Marka tilaabadan si aadaha looga carooday, waxaana ay sumcadil ku tahay ciidamada Daraawiishta Jubbaland dhallinyaradan ka mida. Waxaana rajaynayaa in tilaabadan raaligelin ay ka bixiyaan, islamarkaana nimanka arrintu meel shaqaldan la gashay ay kasoo laabtaan. Bal daawada, adigana sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday tirada ciidamada gacanteeda ku jira ee dhowaan xadkeeda ka gudbay, kadib markii ay ka carareen ama ay ka carareen dagaal ka dhacay Raaskambooni, halkaas oo ay ku weerareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland. War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana lagu qoray majaladaha ugu afka dheera sida Daily Nation oo kale, in sida aad halkan ka arki kartaan 600 oo askari ay ahaayeen ciidamadii xadka ka gudbay, islamarkaana gacanta Kenya ku dhacay, kuwaas oo hadda magangelyana siiyey, goob ammaanana jooga. Kenya waxay sheegtay in raggan qoryaha laga dhiga dhammaantood haddana ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loogu soo gudbi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasna hadda ay ku jiraan sidii ay u suuro geli lahayd. Waa fadeexad weyn, waa wax aan fiicnayn, waa wax ceeba in ciidamo ka tirsan qarankeenna oo 600 oo askari gaaraya ay magangelyo ula waa ka carareen dalkooda, islamarkaana ay magangelyo weydiisteen Kenya, iyadoo hadda diyaarad kusoo guraysa, islamarkaana Muqdisho kasoo dejinaysa. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen dagaal qaraar oo shalay ka dhacay ama maalin ka hor ka dhacay Magaalada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Raaskamboni, ama degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Raaskamboni, halkaasoo ay isku fuudda isku dareen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaa joogay iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Ficilo aan fiicnayn ayaa ka dhashay, iyadoo xitaa la la-yahay ciidamo kale oo hadda meel jaan iyo cirib dhigeen aan lahayn ilaa iyo hadda. Sidoo kalena kuwo kale ayaa deegaano kala duwan goodoon ku ah, qaarkood ayaa laga cabsi qabaa inay Shabaab u galeen. Kenya inay soo saarto warkaas islamarkaana lagu daabacay warbaahintii Daily Nation, ciidamadii qaranka ee SNA oo bahdilan islamarkaana diyaarad lagu soo gurayo, waa waxaan fiicnayn iyo dhaawac gaaray qarandhiskeenii, sumcadeennii iyo sharafkeennii. Waana arrin in la isweydiiyo ay mudan tahay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysana lagula xisaabtamo, bal si aysan mar kale usoo laaban. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay xogtiisa la helay guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ee ninka lagu magacaabo Maxamuud Fanax. Ninkan ayaa hadda waxa uu ka soo hadlay, islamarkaana muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan isagoo ku sugan xero military oo dowladda Kenya ay leedahay, taasi oo ku taalla meel aan ka fogeyn xuduudda ama gudaha dalkaasi. Waxaana ninkan hadda uu ku jiraa gacan ammaan ah oo dowladda Kenya ayuu isu dhiibay, isagoo wata ku dhowaad 40 askari. Maxamuud Fanax ayaa ahaa guddoomiyihii degmada Raaskamboni ama waa degmada Badhaadhe ugu magacoonaa Jubbaland, laakiin markii dowladdu ay timid ciidamada lagu daabulo Raaskamboni ayuu dhankaa isu dhiibay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii dagaalka qaraar uu ku qabsaday halkaasi. Gabagabadiina dadka baxsaday ayuu ku jiray, isagoo ku dhowaad 40 askari wata ayuuna isu dhiibay dowladda Kenya. Halkaas ayuuna hadda ku sugan yahay, iyada oo la filayo inuu ka mid noqdo dadka ama ciidamada diyaaradda ama xataa inuu meeshiisa joogo, islamarkaana maadaama markii horeba wada shaqayn uu kala dhexeeyo dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamadiisa ay ku biiraan ciidamada qaranka ee waa dib loo soo celinayo. Dhacdadaas hadda waxaa laga joogaa 2 maalmood, waxaana si weyn ilaa iyo hadda loo hadal hayaa wixii foosha xumaa ee halkaas ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaana laga sugayaa bal jawaabta ay ka bixisa arrintan, maadaama sumcaddii Soomaaliya ciidamadeedii ay ku burburtay. Farmaajo hadlana wuxuu dhowaan sheegay in wixii ka dhacay Raaskamooni ay ahaayeen dhagar loo qoolay ciidamadii uu tacabka iyo sidoo kale qorshaha iyo qarashkaba geliyey, islamarkaana waxaan wax loola dan lahaa in lagu burburiyo sumcaddooda ay ahaayeen. Dowladduse waxay sheegtay in xeelo dagaal ciidamadaas ay u kala carareen oo ay kaga baxeen Raaskamboni, islamarkaana ay diideen inay dhiig walaalkood daadiyaan, sida dowladdu hadalka u dhigtay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu xayiray diyaarado doonayay inay Muqdisho usoo safraan. Diyaaraddaasna waa diyaaradahaas oo laba ahaana waxaa sida la sheegay amarka bixitaankooda lagu joojinayo bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii diyaaradahan la sheegay inay diideen in ay magaalada Badhaadhe oo hadda Jubbaland gacanteeda ku jira ay u qaadaan ciidamo iyo sidoo kale hub, sahay iyo saad. Arrintan ayay ku sheegeen diyaaradahan inaysan tegi karin halkaas, maadaama ay xere waa ay tahay meel amba aag dagaal, maadaama dhowaan lagu dagaalamay, islamarkaana laga yaabo inay dowladdii ku laabato, islamarkaana iyagoo ka fikiraya badqabkooda aysan tillaabada qaadi karin. Laakiin Axmed Madoobe oo arrintan ka carooday ayaa diyaaradahaas amar duldhigay, isagoo sheegay inaysan dhoofi karin oo xayiraad socdaal la saaray. Haddana Kismaayo ayay ku xayiran yihiin oo ma bixi karaan, tillaabadaas ayaana lagu soo rogay. Diyaaradaha duulimaadyada u kala goosha Muqdisho iyo deegaanada Jubbaland ayaa waqtiyadii lasoo dhaafo wajahayay dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo ah amare ka kala yimid Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo la ogyahay in dowladduna ay xayirtay diyaarado sidan oo kala diiday inay Raaskambooni ciidamo u daabulaan. Cadaadiskaas ayay hadda wajahayaan diyaaradihii localka ahaa ee isaga kala gooshi jiray gobolada koonfurta iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha guud ahaan arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, balse ugu dambeyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.